Asxaabay, Sacdiye Sharaf waxa waaye cudurku waa la qaadsiiyey. Nimankii Arsenal sheeko cusub bay keeneen. Waxa bulshada jecel yihiin nimankan way dhagar badan yihiin ayay sugeen. Ninkan waa dowladdaa soo xirtaa luu leeyahay, doctor buu sheega jiray, ma fahmino. Ninkan doctorkuu sheegay waxa waaye xaruntiisu waxaa booqataa luu leeyahay Sacdiye Sharaf. Waa baalki waa la qaadsiiyaa luu leeyahay. Nimankii Arsenal yaa cudurro faafa ayay leeyihiin, ay dadkii ay ku abuurayaan. Waxay leeyihiin doctor bay sheeganayaan, ma fahmino. Ninkan shalaa lasoo qabtay, ninkan doctor sheega jiray, ma fahmino. Video waa nii geeya asxaabay. Wax lala yaabay noqotay Muqdisho, ya Muqdisho wax lala yaabay.
Muuqaalkiisa uu idiin muuqdo.
Waa kaasaa.
Waxa uu sheegay jiray inuu yahay dhakhtar ku takhasusay daweynta afka iyo ilkaha.
Waa ka wejigiisa.
Waxaan ahay dhakhtar ka takhasusay afka ilkaha.
Waxa uu ka howlgelayay xarun caafimaad oo ku taala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Dahab Dental Clinic, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku nool marar kala duwan ay u tageen in loo qabto adeegyo la xiriira daweynta afka iyo ilkaha. Waxa uu ku shaqaysan jiray dukumentiyo been abuura, waxaana uu ka been sheegay xirfadda caafimaad ee uu sheegtay. Dad badan ayuuna xirfaddan halis caafimaad ku geliyey, kuwaas oo ilaaya maanta xaaladii isbitaal.
Sacdiye Sharaf way qaadaa luu leeyahay. Sacdiye Sharaf cudurku waa la qaadsiiyey. War reer Muqdisho, nimankii Arsenal way isbedeleen, doctorro isku bedeleen. Waxa u xayeysiinaysiin ninkan wax waa la hayaacda miya? Nimankii Arsenal way bedeleen qaraxyadii reer Muqdisho ka dhaafeen, hadda waxay isku soo bedeleen doctorro. Cudurro faafa ayay qaadsiihayaan, AIDS, waxyaabaha cudurrada faafa, ma fahmino. Sacdiyo waa kaa ninkaas. Sacdiyo Sharaf waa la qaadsiiyey, ma fahmino. Xaruntan ayadaa booqato ugu horeysaa luu leeyahay, xayeysiintan ayadaa usoo bastay. War sooma reer Muqdisho.
Muuqaalkan wiilkan uu leeyahay ayaa saacadihii ayna ka soo gudunay baraha bulshada aada loo wareejinaya. Laba shayba waxaan rabaa muuqaalkan oga hadlo. Midda koowaad waa midda gabadha ayada ah lagu been abuuranayo. Wiilkan muuqaal nin lasoo qabtay oo takhtar been ahaa ayuu cod kor saaray. Isagu codka uu kor saaray wuxuu leeyahay ninkan isbitaalkiisa waxaa booqatay fanaanada weyn ee Sacdiyo Sharaf, cudur buu qaadsiiyey buu leeyahay. Bal dulan intaa laag fiiriya ninkaas iyo wuxuu yahay usoo laaban doonaa. Laakiin midda gabadhan, nin baa intuu muuqaal soo qaatay, nin eedeysnaa intuu muuqaal ka soo qaatay, soo duubtay, ayuu codkiisa saaray. Isaga muuqaalkiisa lama arkay, laakiin codkuu leeyahay. Walaalow, haddii ay maqlayso, ninka codkaa duubayow, soo lagama yaabo cudurka beenta ah ee gabadha walaasha ah ku sheegaysa inuu adig kugu dhaco? Soo lagama yaabo? Waay gabar Soomaaliyadoo hooyo ah ugu been abuuranaysaa? Maxaa kuu kalifay in maanta beenta aa sheegtaa la eg? Beenta waa xaaraam in la sheegaa, ma banaana sida saxda ah. Adiga kow been baa sheegaysaa. Midda labaad, gabar Soomaaliyeed baa dulminaysaa, laakiin adigu ma ogid. So marka walaalow, arrintaa ayada apologize ka bixi. Muuqaalkan maanta aad baa loo wareejinayaa, laakiin wiilkaas arrintaa ayada gabadhu ka sheegayo oo wax beena oo aan jirin, wax xaqiiqada ku salaysan ma aha. U imaada midda ninkan takhtarka ah isla markaan la haysto. Horta saan filayo takhtarkaasi waa eedeysane, waxyaalo kale ku eedeysan yahay. Markay noqoto kooxaha nabadiidka ah ee Soomaaliya ka dagaalamo, dhagartooda runtii aada bay u weyn tahay. Nin waxaa jira hadda kahor la toogtay oo la dhihi jiray Doctor Fanax. Umalaynayaa muuqaalkiis ninkaa inaad daawateen. Waa la wareystay oo telefishinka islamarkaana qaranka ayaa laga wareystay, ama micnaha warbixintiisa documentary laga diyaariyay lagu soo gudbiyey. Ninkaas daktar buu ahaa, gaashaanluu ahaa, askari caadi uu ahaa, siyaasi uu ahaa, dhowr weji ayuu lahaa. Laakiin waxaa dhihi jiray Doctor Fanax wuxuu kusoo caanbaxay waa doctor buu ahaa. Saas haddana ay tahay, aqoon intaa la eg muusan lahayn, laakiin daawooyinkii waxyaalaha uu sameyn lahaa waxaas dhan baa la siin jiray. So markaa ninkaas iyo ninkan oo kaleetoole, kulley anigu ninkan micnaha muuqaalkiis weli ma arkin, oo the only thing waxa weeyaan soo jiitay in gabadhaasi lagu been abuuranayay. Ninka asaga inuu kooxaha ka tirsan yahay, inay dowlad soo qabatay, kulley anigu ma garan karin.
Midda kale waxaa weeyaan, ninka haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen ama codkiisa inoo dul saaray, ninka asaga waxaa laga yaabaa in ninkaas colaad ay kala dhexeyso, shakhsi ahaan in isku hayaan baa laga yaabaa. Social media, ma ogtahay, waxyaalo badan oo waxaa weeyaan dhibaato ayaa ka jirta. Social mediaha waa qoris markaan la isku dilo. Sometimes social media waa la isku dilaa. Nin ganacsada ah baa lagu been abuurinaya si ganacsiga loo burburiyo. Hadda ninka waxaa laga yaabaa ninkaas inay isdagaalsan yihiin oo labadoo dagaal ka dhexey ama xurguf ka dhexeysa ama wax kale isku haystaan, laakiin intuu ka soo maray meelaan dadka laga soo marin ayuu ka soo maray. Kolley waxaan filayaa ninkaasi haddii waxyaalaha lagu soo eedeeyey oo kooxaha ka tirsanayn uu yahay qof iska caadi ah oo iska shaqaysanayo hadduu yahay, wadanka dowlad baa ka jirta, amni iyo kala dambeyn baa ka jirta, sharciga hala tigsi ninka asaga. Sidaan filayo waa isgaranaya ninkaas iyo ninkaas wax ka duwa waa isgaranaya sidaan filayo. So marka sharciga hala tigsado oo kiiskan maxkamadda horgeeyo. Been abuurka waa haddii ganacsigiisa la burinayo. Haddii marka waxyaalaha la sheegayo ay dowlad intay soo qabatay ninkaasi u ahaa dhaktar been oo kooxaha la shaqeyn jirayna, dee sida caadiga maalin kastaa lasoo qabtaa qof aadan qaato ah, maalin kastaa lasoo qabtaa qof shacabka Soomaaliya dulmiyo. Waa aragteen wiil yaroo dhalinyaro ah oo maxkamadaha waddanka ku yaalaan laga wareysto, si gaara maxkamadda ciidamada qalabkiisa laga wareysto, dhagartooda raggaas intay la egtahay waa daawateen. Wiilashaasi lasoo qabtay markii la wareysanayay qaabka u hadlaya waa daawateen. Waa qaab runtii aan wanaagsaneyn, waa wax fikir isla markaana waxaa weeyaan laga dhaadhiciyey in shacabka Soomaaliya la xasuuqo, in waddooyin qaraxyo la geliyo, in loo sheegayo in markii qaraxyo waddada geliyaan inay gaala ay dhamaanayso. Gaala ma dhamaanayso. Nin baa waxaa laga yaaba hooyadii inuu dilo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, markii qarax uu ka dhaco waxaa ku dhintaan kumanaan kun oo qof baa ku dhintaan halkii mar. Hal qof oo gaalna kuma jiro, hal qof oo ajanabi kuma jiro. Waxaa dhimanaya waa un Soomaaliya oo kalix ah. Aabbo Soomaaliyeed oo muruqmaal ah oo magaalada ka shaqeysanayo oo ilmo runtii korsanayo, laga yaabo inuu gaari gacanla yahay, xamaali inuu yahay, laga yaabo inuu karaat ku shaqeysanayo, mootbataaj ku shaqeysanayo ama gaari ku shaqeysanayo ayaa la dilaya oo la curyaaminaya. Hooyadii maskiinta ahayd ee dawarsanaysay ee markii waas wax shaqo siiyo, markii waas wax cunto siiyo, inay soo baxday dadka Soomaaliya kaalmada weydiinaysay baa qarax loo gelinaya, waddada dhimanaysaa. Waa kuma gaalka aqraxsiyaawa? Ilaahay subxaana watacaala uu kula xisaabtamaya maalinta yon aakhiro. Soo dhalinyarta marka fikir noocaas oo kaletaa laga dhaadhacsiinayaa, waxyaala ajir baa laga dhaadhacsiinayaa, shacabkoodii bay dhibaateynayaan. Wartaa ogsoonaada waxa dhibaateynaysa inay shacabka yihiin. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan inaan la wadaago, intaasaan kasoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan channel kusoo biirtaan, kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.